Sida aan ognahay, dowladduna waxay rabtaa inay banaanbaxas baajiso, iyadoo dhowr mar ku celisay. Adinkiina waxaad ku adkaysanaysaan inaad qabataan. Meeshaa ma laga yaabaa in yacni uu ka dhaco wax aan fiicnayn oo dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba aan u danahayn?
Annagu waxaan sheegnay inaan qabanayno banaanbaxnimadeed. Mar horaan ku iclaaminay, dowladdiina waa ku wargelinay, qoraalka wada aragteen social media yaalla. Marka dowladdu iyada ayaa rabta inay hor istaagto, laakiin waxaan sheegaynaa annagu waxaan wadnaa waa banaanbax nabdoon oo dadka Soomaaliyeed ay cabashadooda ku muujinayaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay hotelka Jaziira ee Muqdisho, halkan oo siyaasadda waddanka laga karkariyo. Banaanbixi ay iclaamiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxyaabo cusub ama arrimo cusub ka soo kordheen. Haddaba waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Sidiiq oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, si weynna loogu bartay in dowladdii waa dowladda Soomaaliya uu challenge ku sameeyo marka la fiiriyo dhanka mucaaradka. Ugu horreyntii, mudane, soo dhowow. Bal marka xigtana banaanbixii aad iclaamiseen maxaa ka cusub?
Horta wax aad sidaa u dhigtay maaha, waxba iskama bedelin, sidiisa ayuu u dhacayaa, maalintii la qorsheeyay u dhacayaa. Kasoo qaybgalka waa sidiisa, xarumihii iyo waxaa kordhay muxuu ahaa banaanbaxyadii goobihii lagu qaban lahaa. Marka sidiis buu socdaa. Muxuu ahaa xiriiradii iyo wixii allaale wixii ku saabsanaa inuu baarlamaankaasi si nabdoon ku dhacona waa ay suurta galeen, waana dhacaya insha Allah. Wax hadda oo cusub oo ah kasoo kordhay ma jiraan intii iyo inka badan.
Waa gartay. Sida aan ognahay, dowladduna waxay rabtaa inay banaanbaxas baajiso, iyadoo dhowr mar ku celisay. Adinkiina waxaad ku adkaysanaysaan inaad qabataan. Meeshaa ma laga yaabaa in yacni uu ka dhaco wax aan fiicnayn oo dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba aan u danahayn?
Annagu waxaan sheegnay inaan qabanayno banaanbaxnimadeed. Mar horaan ku iclaaminay, dowladdiina waa ku wargelinay, qoraalka wada aragteen social media yaalla. Marka dowladdu iyada ayaa rabta inay hor istaagto, laakiin waxaan sheegaynaa annagu waxaan wadnaa waa banaanbax nabdoon oo dadka Soomaaliyeed ay cabashadooda ku muujinayaan. Marka ciddiisa hor istaagta iyo cid kaleba markaasaan arki doonaa, laakiin annagu hadda sidaan u qorsheynay ay wax kasta ku socdaan. Berito oo ah maalinta loo qorsheeyena wuxuu ka dhacayaa meelihii aan qorsheynay iyo meelo kale oo ka badan. Marka wax hadda soo kordhay oo aan sheegi karo ma jiro, waa sidiisa.
Waa gartay. Meelaha qaar hadda durbo waa laga soo horjeestay. Dayniile oo kale dadkii ku sugnaa dhowaan dadkii matalaya warbaahinta ay la hadleen qaarkood waxayna sheegeen in aan lagu owrkacsanayn sida ay hadalka u dhigeen. Bal arrintaa saamayn ma idinku yeelan kartaa Dayniile inaad tagtaan?
Taasi qalqalka dowladda ka muuqda ayay muujinaysaa oo inay lacag ku bixinayso inay shakhsiyaad lacaga siiyaan ay ka hadashiyaan. Dabcan isla shakhsiyaadkii ay ka hadashiyeen unbaa haddana ka hadli doona banaanbaxaas iyo qaybna ka noqon doona. Marka waxaan u sheegaynaa qarashka iyo waxyaabaha aad meelaha cidlaa ku bixinaysaan ma aha wax saxa, waa wax runtii intii laydinku eedeynaya in ka xuna. Marka dowladdu waxay ka shaqaynaysa unbay haddana ka shaqaynaysaa.
Waa gartay. Gabagabadii waxaa la baahiyey xoogo ku saabsan in ciidamo horle ay mucaaradka u yimideen si amnigooda ay usii adkeeyaan. Bal arrintaas maxaad ka leedahay?
Annagu wax ciidan ah oo noo yimid ma jiraan. Iyada ayaa ciidamo soo dhoobtay, ka soo saartay furmihii dagaalka oo dhan, waxay ka soo saartay gobolladii, ka keentay xuduudihii. Magaalada Muqdisho ayaa khatar amnigeedu ku jira. Ciidamadii ka hortegi lahaa Shabaab iyo furmaha joogay oo dhan ayay soo kaxaysay, waxayna soo duldhigtay laamiyadii, iyadoo markaa rabtay inay madaxda mucaaradka iyo xildhibaanada mucaaradka ay kaga hortagto. Marka waa un wax ay muxuu ahaa ay ku qalqalinayso xaaladda dalka iyo amniga guud ahaan, laakiin amniga magaalada Muqdisho oo faraha ka baxa mas'uuliyaddeeda koowaad dowladda federaalka ah qaadaysa.
Waa gartay. Su'aasheeda ugu dambaysa waxa ay tahay, labada dhinac way ku adkaysanayaan in berri dibadbuxu dhacayo inuusan dhacayn. Mashaakiladda ama mushkiladda meesha ka dhalata, haddii qof dhinto, haddii qof dhaawacmo, yaa qaadi doona, maadaama dhinaciinana aad adkaysanaysaan, dowladdiina aad adkaysanayso?
Ma jiraan wax laba dhinac oo muxuu ahaa mucaarad qabanaya. Annaga waxaan ogeyn mucaaradka oo aan iclaamin waqti hore, mudaharaadka aan iclaamin waqti hore inuu yahay kaa mid keliya oo dhacaya. Hadday iyagu u talagashay inay mucaarad inay soo abaabusho ciidamo iyo dad mucaaradada ah dadka dhibaateeya, marka mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladdii cid allaale ciddi soo abaabushay, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir ee Macalin Mahdi madaxda ka yahay iyo laanta fulinta oo iyadu dabada ka riixaysa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.